Bismillah, salaamullahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheen sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idiin tahay soo tukada kadibna isukan keena. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed. Intaa kadib, Netanyahu waxaa loola cararay cusbitaal. Wax ka jiraa ma jiraan. Maxkamadda berri uu leeyahay ayuu ka dhuumanaya. Warkaasi war cad oo meel yaallo wey. Caalamkaba dhowrka telefishin oo ay leeyihiin Israa'iiliyiintu inuu jiheeyo, sababtoo ah kelmadda ka soo baxda oo ay sheegaan ayaa isla markaba caalamka Carabta iyo caalamka ummadda kale kulliba hal mar bay qaadqaadeen. Waxaana ugu badan oo aad u booba oo u qaata waa dalalka Carbeed. Ukraine maanta waxay qaaday dagaal aan inaba caadi ahayn. Diyaarado drone ilaa Moscow dhexdeeda ayay weerar. Iiraanna waxaa la caddeeyey hubkii laga ah oo ahaa difaaca cirka oo laga duqeeyey in ay si degdeg uga soo kabteen, iyadoo diyaarado badan oo isdaba jooga oo ka degay, China leeyahay miduu leeyahay, Bakistan miday leedahay, miduu Ruushka leeyahay, oo kulligoodba diyaarado waaweyn ah oo kuwii dagaalka ah oo ka degay, la caddaynaya in ay wadeen hub kala duwan, noocyadiisa kala duwan aan la carabaabin, iyo weliba iyaga oo gantaalahoodii si aan inaba caadi ahayn u habaystay. Duruustii nimankii la oran jiray Suuriyana lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa ku dhacday. Khadkii ay jeexatay Israa'iil oo ay islahayd khalkhal geli, waxaysan filanayn baa meesha kaga soo baxay. Badawi dad ah oo qabaa'il ah baa ku kacay. Dowladdii ay lahaayeen nimanka la yidhaha Suuriya gacmahay ka laabatay, bannaan bay uga baxday. Laakiin maxaa ka raacay? Hadda waxay maraysaa in dowladdii la baryo oo ay galaan oo ay yidhaahdaan badawiyiintii, bilaahi calaykum isaga baxa si tartiiba, xabad la'aan, shida la'aan. Laakiin bal waxaa ka raacay baynu haddii Ilaahay idmo wax ka oran doonaa. War cusub oo hadda intaan barnaamijka waday aan arkayna wuxuu sheegayaa nimankii Xamaas inay qabteen askari oo nolol ku qabteen, laakiin Allah u naxariisto saddex askari oo qabtay, saddexdii iyo isagiiba Israa'iil diyaarad baa ka daba timi iyagoo wata oo maxbuus ahaan u wata, kadibna kulligoodba waa ay dileen. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa waxaa soo baxay Netanyahu in la yidhi waa sakaraad, naf baa haysa, sun buu cunay, maya ee cuno baariday buu cunay, maya xaggu ka dhacay, calooshaa socotay, waxbaa haya, xaggaa laga haya. Qoraallo noocaasay soo qorqorayaan. Warbaahintii Carabtuna degdeg caajil uunbay iska leeyihiin, caajil warkooday horey ka qaadanayaan. Laakiin meesha xigmad baa ku jirta oo berri buu ninku wuxuu leeyahay maxkamad. Maadaama uu berri maxkamad leeyahay, waa in cudurdaar loo sameeyaa si maxkamadda looga baajiyo. Marka 3 maalmood camal buu xanuunkiisu qaadan karaa bay yidhaahdeen oo uu nasanayaa iyo filin noocaasa, iyagoo uga jeeda in ay ka baajiyaan maxkamadda. Hadafka ugu weyni waa kaa. Waxa uu xanuunsan yahay iyo meel laga hayo iyo midna ma jirto. Laakiin waa dhici karta sida Al Sharon oo kale, kii la oran jiray oo kale, in balaayo kusoo boodo oo la arko kiyoon dhimanna noolayn. Waa dhici kartaa, Ilahay agtiisa waxba kama. Laakiin warkaani waa war maxkamadda laysku dhaafinayo, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaynu u gudbaynaa nimankii duruusta ahaa. Waa ogeydeen Israa'iil waatay duqaysay Suuriya, waatay dheheen ciidamadu ma soo geli karaan, ma dhex geli karaan, ha laysaga dhex baxo, iyaga oo hub siiyey oo markaa aaminsanaa nimankan duruusta ah inay yihiin niman wax iska celin kara. Xataa ciidamo dhinaca ka yimi waatay soo galeen xuduudkooda, waatay u fureen, waatay soo dhex galeen gobolkii Darac. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday nimankan dalka waxay ka yihiin ama qabaa'ilka halkaa dega, nimankan badawiyiinta ah waxay ka yihiin 80% wax ku dhow. Marka waa laga tira badan yahay, waa lagu soo laalaabmaa, hubna waa la haystaa. U fiirso, qofka inuu badan yahay laakiin bilaa hub yahay waxba ma tarto. Laakiin nimanku waa hubaysan yihiin. Nimankaani diyaarada niman wata ma aha, niman qumbuladaha waaweyn oo nimankaasi tuurayaan oo kale ma aha. Niman gacanta ku haysta, waxay haystaan qori ah ka ah iyo rasaas la soo siiyey iyo jiib gacmeed iyo qori, kuwanna intaa waa haystaan. Marka nimankan Ciraaq bay degan yihiin, nimankani Suuriya degan yihiin, xataa Sacuudiga qaar ka soo baxeen.
Bimacnaa waa niman ciiddaasoo kaleeta ah, waa malaayiin, 1 milyan iyo waxay kale yihiin hadday ugu yaraadaan 30 milyan. Marka waa lagu soo 10 laabmaa ama ma garanaysayay 30 laabmaa. Sidaa daraaddeed nimankii magaaladii baa lagu yaacay, gebigeediiba waa la qabsaday. Shalay waxaynu soo bandhigaynay hubkii laga qabtay iyo wixii laga qabtay. Nimankii waa carareen, magaalada waa ka baxeen, odayaashii bay qabteen, wixii oo dhan bay qabteen. Laakiin waa jiraan dhalinyaro dhibaato u geysatay, laakiin inta badan xaasaskii iyo caruurtii iyo dadkii waxaa la yidhi si nidaamsan oo maaragtay bay ula dhaqmeen. Si kasta ha ahaatee, dowladdii baa soo gashay, waxay yidhaahdeen isaga baxa, walow hadallo hoose oo aan ilaa hadda weli caddayni ay jiraan oo la leeyahay nimankii badawiyiinta ahaa bay ka saareen, reer baadiyaha bay dhaheen ka baxa magaalada, nimankii duruusta ah iyo waa wada joogaan iyo kuwii dowladda ah, taasoo iyaduna weji kale iyo dagaalku inuusan dhammaan caddaynaysa. Laakiin saasi ma dhicina, kolba ciidankii baa gacanta ku haya, sababtoo ah duruus ciidana oo joogay oo laga qabtay maba jiraan be, magaalada waa ka carareen, afarta koone baa lagaga soo yaacay, waana yaaceen, waa ka carareen, magaalada waa ka baxeen. Markasta si kasta ha ahaatee, nimankaas maanta gargaar baa dowladdu soo gaarsiisay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Israa'iil baa tiri annagaa gargaarayna, ma gargaari kartaan, annagaa gargaarayna. Bimacnaa cusbitaallada iyo waxaan dhaawaca iyo waxaan oo dhan annagaa daweynayna. Haddii marka ay yidhaahdaan waa daweynaynaa oo dawo u keenaan, yaa daweynaya wey? Hadday dhahaan Suuriya, dowladda Suuriya ma soo geli karaan ambalaasyadii iyo wixii maanta baabuur caafimaad oo soo geliyey, hadday dhahaan bannaanka ha ka aadaan, annagaa daweynayna, waxay la mid noqonaysaa sida qaso oo kale, annagaa cuno siinayna, cid kale oo cuno siin kartaa ma jirto, saasoo kale ayay noqonaysaa. Laakiin ilaa hadda weli mutawaafiq laguma aha, arrin laysku waafaqay maaha. Haddaynu u nimaadno Ukraine, maanta Ukraine diyaarado drone ah bay kicisay, diyaaradahaasoo la yiri weliba masaafo dheer bay ka wareegeen, in badan bay Ruushka usii socdeen, ilaa iyo waxay duqeeyeen Moscow. Laakiin waa isku carinayaan. Shalay maaha daraa tii ka horreysay waxay ahayd, shalay maaha daraa tii ka horreysay, saas oo kale. Waxaa la arkay laba diyaaradood oo ay leeyihiin Ruushku oo dul taagan Finland, dul wareegaya, mana qaban, mana soo ridin, waxba kuma dhufan, si nabadgelya nooga laabta camal, waa ka aamuseen. Sababta oo ah hadday qabtaan ama soo ridaan, waxaa dhici lahayd waa tii uu xuduudda joogay inuu soo duqeeyo baa dhici lahayd. Wuuna u diyaarsan yahayba markaan sida la sheegayo in uu Yurub soo weeraro. Sida la ogyahay, waa tay maalinkii dhoweyd oo aan fogeynba ku biireen ciidamada NATO, isagoo intaa Ruushku ka hortaagnaa Sweden iyo Finland inay ku biiraan. Si kasta ha ahaatee, almuhim diyaaradaha lamay hadlin, diyaaradahaasi waxay duubanayeen bay duubteen, dib bayna isaga laabteen, lalamana hadlin. Laakiin taa bedelkeeda Ukraine baa maanta duqayn u geysatay, balse ilaa caawa ilaa berri iyo waxa ka dhaca baa la sugi doonaa. Walow haddeer inta aan warbixinta diyaarinayay aan arkay iyadoo laleeyahay Ruushkii baa duqayn ku wada, Kiev buu duqaynayaa iyo meelo lamida. Waayahay, taas haddaynu halkaa uga gudubno, nimankii Iiraan ahaa carcar horle bay la soo baxeen. Waxaa la leeyahay oo wararku ay caddaynayaan, inta la leeyahay wadahadal soo fariista ayay leeyihiin, wada hadli mayno, qoladan ogolaada nukliyeerka iyo baa waxaa loo maleeyaaba inay tijaabiyaanba, dhig ay ka siiyaan hal mar oo dhahaan waa tijaabinay. Hal marna hadday tijaabiyaan, xaaladdu waa adkaanaysaa. Nuclear in lagu dhufto iyaga, iyaguna inay ku dhuftaan bay noqonaysaa. Cid nuclear haysatana cidna lama dagaalanto, waa laga weecweecdaa. Waa sababta hadda ay u kala weecweecanayaan Yurub iyo Ruushka oo kale, ama Yurub iyo Maraykanka oo kale, Maraykanka iyo Ruushka oo kale, ama wiilkaa yaroo Kim Jong Un oo kale looga leexleexanayo bay imaanaysa. Balse waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay diyaarad China leeyahay oo diyaaradaha waaweyn oo gantaalada qaada ah, iyo diyaarad kale oo ka timid dhinaca Bakistan oo iyadana diyaaradaha waaweyn ah, iyo diyaarad Ruushka uu leeyahay yaa shalay iyo daraad iyo tii ka hore saddexda maalmood bay ku kala degeen. Hubbayna dejinayeen baa la yidhi, laakiin lama yaqaan si cad waxa ay dejinayeen, si toosa looma garanayo. Waxaa kale oo meesha ku jira in la yidhi hubkoodii difaac hawada sare bay nooleeyeen oo dib u nooleeyeen, qolyo cusubna waa keensadeen, wixii laga duqeeyey oo markii hore sida gaadmada lagu duqeeyeyna dib bay u rakibeen. Diyaar bayba waxay u yihiin inay hadda iyagu dagaal galaan. Waa kuwa marna jeexdintoodii yarayd, jeexdintii yarayd ee biyomareenka ahayd, waa kuwa le marna 33-da kilomitir ahayd waa xiranaynaa Hormus, marba jawigaanu xirnay, hawadu intaa waa xiran tahay, ilaa iyo intaas diyaaradda noocaas ma imaanayso. Marba waa kuwa baaqa hor la jeedinaya. Marka waxaa loo malaynayaa ama waxbay og yihiin amaba iyagaa raba baa la yidhi inay dagaal qaadaan. Uma badna inay dagaal qaadayaan, laakiin 100% waxaa la raajixayaa inta lagu jiro jaahwareerka ayay waxay rabaan hal mar in ay isdiyaariyaan oo madaxyo badan bay diyaarinayaan. Ku darso oo saddex goobood oo nuclear baa la duqeeyey, hal goob aan cidina taaban baa jirta, lana agmarin oo ciidamo Ruushii joogaan, waana tii ay yidhaahdeen waa loo raray oo halkaasaa waxaa loo raray madaxyadii nuclearka oo meesha yaalay. 2 maalmood ka hor baa la arkay iyo maaragtay qamar sanaaciga laga arkay ama dayax gacmeedka laga arkay, isaga oo wuxuu sawiray baabuur badan oo taagan, baabuurtaasaa qaadaysa. Baabuurtaa markii la dabagalayna meeshaa kale istaageen. Meeshaana oo sida la sheegay 200 oo wiil oo weliba qolada nuclearka samaysa ah oo Ruusha baa jooga. Haddii halkaa la duqeeyo oo nimanka Ruushka la laayo, waxay noqonaysaa Ruushku inuu dagaal ka galo. Sidaa daraaddeed baa loo daayey goobtaa, waana goobta ugu muhiimsan, xeebtayna saaran tahay weliba. Wixii kasoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Waadsan.